Midda muhiimka haddana aan iskugu imaanay, hor baa loo magacayga loo sheegay inaan governor u taagan yahay. Sheekh u hore, Sheekh Cabdiraxmaan Jaylaani oo saaxiibkay, markuu istaagay wuxuu yidhi, "Deeqow oo u taagan siyaasi." Hadalkuu ka wareegsaday siduu Aadan Barra uu sheegay. Maalin baa jirtaa meeshan aan hotelkan aan joogno, nin countiga ka aroos baa jiray. Marka nin countiga ka shaqeeya MC. Hadalkii Cabdikariim Cusmaanna wuu fadhiyey meesha oo gabadha laga dhisanayay. Ninkii MC-ga muxuu damcay inuu hadalka iga wareejiyo? Hotelkan waan dhex fadhinaa. Marka Cabdikariim baa uun mar walba war meejarku governor u dhib, governor u dhib. Asagana meelahaas uu wareegsanay, hebel hebel kaale, MCA fulaan baa meeshan joogaa, Maxamed Mawlid baa xagga fadhiya, Maxamed kaale dadka salaan. Hadalkuu damco inuu iga wala warwareego, laakiin Cabdikariim baa ku laazimay inuu ii dhibo microphoneka. Marka sidii lii siduu ii sheegi waayey yuu garan waayey siduu rabay maaragtay introductionka. Meelaha buu wareegsaday, wuxuu yidhi, "Maanta meeshan waxaa fadhiyaa, waxaan rabaa inaan microphoneka ku wareejiyo." Hadalka uu yar hadalka wuu sheegi la'y, maxaa yeelay markuu dhinaca fiiriyo waxaa malayn duqi oo ag saa indhaha u fiirin buu arkay oo malayn hadalka uu damco inuu ka warwareego. Marka wuxuu ku yidhi, "Maxaan microphone u dhiibi Meja Deeqow, Meja Deeqow, Meja Deeqow," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Ninka hoteelka iskale." Maadaama meeshan aan fadhino ku hadalku u dhibe ku rakaday. Wuxuu yidhi, "Meja Deeqow, ninka hoteelka iskale." Hoos buuna u dhigay middaas. Marka ma insha Allah, alxamdulilah, Aadan Baraa si fiican u sheegay inaan governor u taagan. Maxaan u malayn magaaladan way maqashay, laakiin siduu haddaa uu sheegay hadalka meeshan ka sheegay, dad baa igu mashquule taagnidayda, dad baa ku mashquulay sidaan arko. Maxaa yeelay kolley xaq baan u leeyahay inaan istaago. Dadkii waxa go'aanka gaarina waa ininka. Waxaa suuqa lagu wadaa, Meja Deeqo wuu haray, Meja Deeqo waa la heshiiyey, Meja Deeqo waa kan, Deeqo waa kuusow, Deeqo wuu haraa. Hadalka saa suuqa ku jirtaa sidaan aan maqlay anigaba. Waa maqasheen sooma? Waa maqasheen, laakiin waa maqasheen inuu taagan yahin, waa maqasheen, waa la aamusiyey. Marka haddii kolley ninka taagan waa ani, ninka hadalkaa sixina waa ani. Maanta odalna inuu laguna noqdo lagu mashquulana iyadana waa laga fiican yahay. Midda jirta waxaa waaye Meja Deeqow inuu governor Garissa County u taagan yahay 2022 August, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Go'aankana waxaa gaari Deeqo Deeqow, Meja Deeqow inuu haro reer Garis. Go'aankana waxay gaarayiin taariikh 9 bishii sideedaad 2022, hadduu Ilaahay yidhaaho. Boodaay iyo Bannaaney inta u dhaxayso dadka degan oo kura haysto yaa go'aankaa gaari. Go'aankana waxay gaarayiin August taariikh 9 2022. Soo sax maaha? Ma wax kalaa dhiman? Ma ruux kalaa wax ka sugaysiin? Marka taas waa ayada waa ansaxay, yaa lagu mashquulin. Ninkii kura doonanayo sida anigana u ordaayo ha doonto. Maxaan u malayn dadka maanta taagan inta la sheegaayo shan ruux baa la sheegayaa, shan ruux baa la sheegayaa. Intaasayto ogaada inaan tartan iskula jirno, go'aankana ay reer Gaaris gaarayiin. Ninkii hari rabo asaga u taallaa, ninkii dhabadda gaari asaga u taallaa. Soo saa maaha? Hadalka wuu saxan yahay, waxaan ugu noqonayna mar kale ma jiro. Dadka ha isdiyaariyo, anigaa lagu mashquulin. Midda laba saddexaad, culummada siduu Muxushimo Aadan Barre Ducaale uu sheegay, waajib ininkana wuu nisaaran yahay inaad ka hadashiin dulanka iyo dhibka magaalada haysto. Nin walbana wuu ogi, inkastoo aan ogahay magaaladan iyo dadka maarata isku mashquulaan. Ninkii dhaho maanta magaaladan biyo ma leh, nin baa meel la tagaan waana la caaye. Haddaa tiraa hosbitaal daawo ma leh, kuwaa la soo boodi waana la caaye, waa lii caaye. Haddaa tiraa ilmihii iskuul bay laayihiin, fees bay laayihiin, Kubaa dhihi waana la caayay. Haddii la dhaho magaaladii waa jaafu oo wasaq baa ka badatay, qof baa la taagan waana la caayay. Nilama caynaayee, magaalada biyaha la siiyo. Annaga ma cay, markaa cay ma imaanayso. Hosbitaalka daawaha la geeyo, cay ma imaanayso. Soo saa maaha? Cay maxaaba laisku dhihi lagu caynba, maxaa u ogolaan in lagu caayo? Hadday daawo magaaladan biyo jiraan, nin ku mashquuli biyaha ma jiro. Magaaladan oo webiga inta noo jiro, inaan 2021, 21st century inaan ka hadalno biyo la'aan waa nasiib darra. Xoolahana dhaqaalaha waddanka imaadana nin walbana wuu ogi. Dowladdii hore, waqtigii Moi iyo Kenyadii hore, dhaqaalaha waddanka loo soo diro dhaqaale yar buu ahaa, dhaqaale yar buu ahaa oo man lagu qaybsan jiray nimanka security ay kala qaybsan jireen, allowances iyo operations iyo waxay ku qaybsan jireen. Fursad baan helnay haddaan reer Gaarisne, weliba dadkeena North Eastern, fursad weyn baan helnay oo xoolihii annaka noola soo qoondeeyey aana la yidhi ininka maamula. Gaaris sidaan aaminsanahay, 10kii sane ee devolution, maaragtay, maamul goboleedka lasoo saaray oo sharciyan laga dhigay, annaka waan gafnas developmentkeedii, horumarkeedii. Magaalo walbaan tagnay annaga. Aniga dad markaan ciidan ku jiro, wadamo countiyaal fara badan baan ku wareegnay, aan soo mari jirnay. Maanta isbeddelka countiyaalka yaalaan iyo annaga meesha waxna haysto wax isla maaha. Dhaqaale fara badan baa waddankan imaaday. Dadka maanta mas'uulka hayo iyo kuwii sii hayeenbo, annaga waxaan aaminsannahay inay mas'uuliyadda gafeen. Cayna ma aha, mas'uuliyadda waa la gafay. Dadkii reer Gaaris, maxaan rabaa oo niga codsanayaa? Siyaasiga horta ma aha sidaa u malaynaysiin. Dadka muxuu leeyahay siyaasiga laga hadlin, siyaasiga laga hadlin. Siyaasi waa maciishada waddanka, bulshada waayo. Dadka siyaasiga waxaad ogaatiin reer Gaarisow, dadka siyaasiga waddanka socda inuu ni affect garayn, inuu wax nii dhimi. Xoolaha waddankan imaadaan yaa gacanta ku haya? Siyaasiyiin baa gacanta ku haya. Biyo yaa ka sugi? Ninka siyaasiga. Ninka nadaafadda magaalada? Siyaasiga. Ninka siyaasiga le. Marka waa laazim inay mar walba laga hadlo. Ceeb ma aha, caay ma aha. Xisaab baa imaan doontaa. Waqtiga siyaasiga waa la gaaray. Dadna muxuu kala bixi hadda waqtigan joogno waa dowladda. Dadka dowladda dhisan waa inay ogaato dowlad iyo mucaarad inuu jiro. Dadka leh waa nalcaynaya inay ogaadaan inuu dowlad iyo mucaarad inuu jiro. Ninka mucaaradka shaqadu haysta maxaa waaye? Shaqadiisa maxaa waaye? Wax alla waxa qaladka adi aad samaynayso inuu gacanta ku taago, uu farfiiqo. Shaqadiisa waaye inuu sheego meeshan qalad baa jira, meeshan qalad baa jira, meeshan qalad baa jira. Adigay ku taallaa inaad sixi mise min kale. Marka adiga dowladda ada mas'uuliyadda ku saaran. Hadda waqtigan joogno waxaan ka hadlaynaa, waan farfiiqaynaa wixii jiro, dhibaatada jirto. Hadhow markii 2022 January bishii koowaad egi la garo oo firimbiga lagu dhufto, annaga markaa waxaan ka hadli karnaa waxaan qaban doonno. Laakiin hadda dowladda dhisane waa inaan mucaaradno, aan sheegno dhibaatada jirto. Maxaa yeelay nin aan wax ka qaad, aan kursi ka dejisan rabo, soo inaan cilladiisa aan sheega maaha. Haddii se kale oga qaadi, hadduu fiican yahay maxaan ka daba dooni? Accountability waxa la dhihi jiraa. Hadduu fiican yahay uu wax samaynaya, ani maxaan ka daba dooni? Markaas waa in la xisaabtamo, waa in la xisaabtamo. Xoolahani to annaga aan ku doodayno, maxaa musiibada maxaa waaye horta? Ninkii biyaha la'aa baa le annaga waana lacaynaya, gurigiisana biyo ma qabo. Ninkii qaylinaya hata kii mas'uuliyadda haya ma aha, waa shicibkii oo le annaka waana lacaynaya, waana la dagal daranya, waana lacaynaya. Asagana biyo uu ku qabaysan mayso, gaari biyo luu shubanaya, hosbitaalkii daawo kuma haysto, eeguu tago maxaa la dhihi, kaca soo gado wax. Asagii baa haddana waana lacaynaya. Nasiib darro waa dadka shicibka waay. Shicibka waa inaad diyaar u ahaatiin inay nimankaa soo doorateen miiskaa soo saartiin. Nimankan lasoo doortay meel kale kama imaanin, Ilaahayna nooma soo dirin, annagaa soo dooranay. Ayukaana noo imaadeen oo na dheen sidan iyo sidan iyo sidan baan qabanaynaa. Soo saa ma ahayn?
Nin ay ninka u yeerateen ma jira aad adan kaa waraa noo soo istaag adaan ku qaadanay na lidhigare ma jiro. Asagaa imaaday, asagaa program la imaaday, asagaa fikrad la imaaday. Marka waa inaad kula xisaabtantiin dadka mas-uuliyadda la saaray. Ininkan xisaabtan waxaa waaye, war hebel, war xoolaa lagu soo dhiibee, antana lagu soo dhiibee, maxaa qabatay? Waa runtaa, walaal baan nahay, ehel baan nahay, saaxiib baan nahay, soo saa maaha? Laakiin wixii lagu soo dhiibay aw, maxaa noogu qabatay? Maxaa noo samaysay? Marka taas waa laazim in laga hadlo mar kasto. Soomaali haddaana horta waa dhagaha aad u taagnaa, waan garanaynaa siyaasi say aad dadkiinan kulli waa informed, nin aan wax ogeyn ma jiro. Ha wax walba ogtihiin. Marka xoolihiinna ambaan leenahay dadka mas-uuliyadda haysato maanta ku fadhiyo, including majority leader, asaga waa la xisaabtama. Ha asaga waabka asaga kule anaa diyaar ila xisaabtan. Marka nin walba waa inuu sidiisoo kale diyaar u ahaado inuu lala xisaabtamo. Marka taas waa taas, waqtigeeda inaan iskugu maan doonaa. Ininkana waxaan u malayn, waxaan kaniga filaa garab inaa arrintaa igu noqotiin hadday khayr ku jirto, Ilaahay inuu ii fududeeyo. Ininkana i doorta, garab ii noqda taariikhda markii la gaaro hadduu Ilaahay yidhaaho. Doorashada kelima ee ii orda, dadka wax igu sheega inuu ninkaa taagan yahay. Maanta ka dambe ninkii nidho Deeqo wuu haray, asaga afkiisa ka dheh. Ani aan barsadki istaago, ani aan barsadki istaago. Nin baa shalay igu yidhi, haddii lagu dhaho faataxa qaado, maxaan fali buu yidhi. Nin baa anagoo soo meesha muxuu yidhi, haddii lagu dhaho faataxa qaado, maxaad fali? Adi waxaan yidhi faataxada ha marin adiga ila saas adi intaa imaata idhin faataxa marin oo dadka kale ugu soo socdo idilbo faataxada ha iisoo marina dhinacaasayto. Faataxada ii maraysiin maxay noqon? Ilaahayow ninkanayto hadday khayr ugu jirto si faataxada iisoo mara, laakiin Deeqo faataxa mara har taa faataxada iga ahaato.